ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. إن شاء الله intaas ka sokow aayadahaas una ku furni, may diyaaran ane walaalihiisa sharaxii oo diyaar anagadii ina ayaga oo ka qayb qaadaan bulshadan Columbus dhibaatadii hadda wajahoyta oo aragan ina iyo walka bedeli karan haddii ayaga booskii la rabo iyo Ilaahay oo andoorado. Marka insha Allah maalintan mayna isku kulannay ina ayaga la kulangno oo qof kastana waxay ka aadan yihiin inaan wareysano si nidaam ay ambiyo. Marka maalintan maalin Arbaco way, taariikhta ah July 26, 2023. Insha Allah maalintan may rajeeyanay ina dadkii oo walaalahayna ah labada musharax ee Cabdulaahi Saciid iyo walaalkeena Cabdixakiim ina ayaga su'aalihii anaga la talagalnay oo bulshadana weydiitay oo ka habboonta ina ayagana weydiiyaan si sax ah si ninka jawaaban. Hadhow dambena markii doorashada la deero, marka insha Allah idii unoo ka qanaaco in annaga mucdayno. Marka insha Allah markii kow may ka bilaabee walaalkayga Cabdulaahi Saciid. Intii su'aalihii unan galna, may jeclaay lahaanay ina asaga shakhsi shee way us ay ninka sheekeeyo oo background shee hore si information guud ahaan ninka sheego, si dadka ogaadaan dhalashadiis iyo meeshiis ka jeeda iyo wixii information asaga kale oo gaar ahaan ay la gudbin. Marka insha Allah, Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله على الإحسان والشكر لله على التوفيق والامتنان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah musharax Cabdulaahi Saciid Xasan, mayna ka dhaladay Soomaaliya, tuulada ama gobolka Yuntey. Alxamdulilah, kasabax. Haddii aniga dibsan naqdo Yuntey ilaa meel Kaakuma la dhahaw, waxbarashadayda hagga macnaha high school kasa dhamaayi. High school markaan kasa dhamaayi, kabacdisho Maraykana kooyi. Maraykanka high school kale ka nagadi, aqoontayda badsidi, shahaado iyo badana hayside. Mayna aan qaadaday ina aniga hadhowtay dambe future-keyga iyo tolkeyga iyo shacabkeyga Soomaali Bantu meel walba adduunka ku roogtay inaan wax aan ka qabado. Kabacdi shaqada ani aan ku horeyta magaaladan Ohio aan qabado may ahaytay community assistance program, may ahay sport, may ahay magaaladaas sports and other entertainment programs. Dhinaca sportiga aanu ka dheereeyay, shaqada ilmaha iska hiraay, nabadgelinta ilmaha iyo hadda khilaafaadka magaaladan socde iyo hanuun ilma madadaalin ana ila dowladda ila shaqeeyay. Kabacdi magaaladan Ohio, Columbus, Ohio, dadyaal badan maamul hortaya socday. Maamulkaas, maasha Allah, dadyaal badan kaalin qaadadi jiran, la dhimidan jiran, dadyaal badan ilaa hadda maamulkaas wadana jiran. Markaas kabacdi may ana go'aanka deeri bulshadayda inaan hogaami kare inti ilme Ilaahay isii ama walbarasho Ilaahay isii ina banaankasan dhigo. Magaalada markaa may bilaabay in aan ka qayb qaado doorasho ama tartan, inaan ka qayb qaado sanadkan bishii afraad taariikh 5. May magaaladan anaga degna waxyaal badan, iska qabsi badan, musuqmaasuq badan, hooyayaalkaano, maamayaalkano, ilmaha, owlaada badan may an dhamaadoyan dil iyo ayaga dhexdood isdilan, wax walba iyo halaag iyo ki gaari dilo. Markaas ana go'aan may ka deeray maamulkii magaaladan dhisinya ina ani maamul wax ka fiican ka bedel kare. Aad iyo aada go'aanka deeri iyo intii aniga macnaha oo Gadaashay jirta oo ani hogaamiyaw. Markaas kabacdi may iska sadhijiyey masharax oo an doodaw magaaladan Columbus, Ohio. Markaas ina aniga macnaha maamulka doorashada alaf way ninkii qof walba wixii Ilaaha san qoraya macnaha yaa Ilaahay siiye. Marka ani iyo laba masharaxa ena, haddii Ilaahay nacam dhaho, Sunday bishaan hadda anaga ka jirna taariikh 30 ina masharaxnimada labadeena ninin odeeyo qof walba oo magaaladan Columbus, Ohio rooge macal shacabshe ina kasa qayb qaadado. Anigoo ah Cabdullaahi Saciid Xasan, raallina naqada, qabiilkaygana macnaha ma ahay in hadday sheego, mayna ka dhaladay kasoo jeede beesha Manyika iyo Miyawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله musharax Cabdullaahi, aad iyo aad aan ka maxsantay khudbadda dheereed adan ila wadaagti. إن شاء الله musharaxii labaad, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali. Marka insha Allah sababta geega musharaxii iyo muhiimadda mayatee inaa waxqabashi guud ahaan nimankan oo dhibaataysan dhibaatada Ilaahay ka saar kare, isaniisa marsiyo insha Allah Ilaahay. Marka adoo guud information ka kin fadaane profilekaaga, Mr. Cabdixakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha bulshada kala duwan, tiin koreeyti hortay mahadnage, media, Shople Media, iyo qofkii maanta su'aalaha imtixaan interviewga qaadoy Maktuub, iyo intii maaragtay guddiga khilaafaadka arrimahan si dardargeliy, juhdi geliy iyo xilligan soo deersii ina doorasho dhiito oo qof iyo cod oo maanta maalmo kooban ninka dhimanta. Iyaan mahadnage iyo dadweynihii arrimahaas sadaadiciya reerkan unad maanta fadhiinina soo deerto. Intaas haddana ku gudubo, magaagay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali iya la dhehe. Qof muwaadin Soomaali way, may ka dhalay tuulada Buulmareer. Alxamdulilah, walbarasho qaxootiga kasa bilaabay. Reer may kula kooyay America. America markii kooyni university abahi, University of Phoenix, kiyaalo Providence Park, Columbus, Ohio. Intaasoo kadib may galay haddana juhdi maaragtay community bulsheed inaan wala qabado. Taariikhdayda may kasoo koobee, qof experience in lay bulshadan oo muddo in dhowr sano wala kasa qabani, madaxweyne sanagadii communitygan Somali Bantu Youth Community. Mayna nagada haddana maaragtay madaxweynaha ama guddoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadda beelaha Jareerweyne oo North America. Alxamdulilah. Taasoo ka bay haddana may nagaday Vice President, Global Youth and Development. Intaas experience qof hadda maanta in yar imeeyo. Marka maantana may iska dayay ina markaan aragay oo qowmiyadan baaba'oyta, caruurtayni iyo hooyooyinkayni, dadnimadayna daciifnimadii marka aragay, marka may dhahay haddana in aan is sharaxo ummadayda in aan wal anqabado ama isbedel doon in aan hadda sameeyo. Taasa oo kaleftay ina maanta nagado musharax madaxweyne ama musharax gadoomiye.
Maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsantan. Maasha Allah, jawaabta quruxda badan isan sabiiten. Hadda may galaane su'aalihii aa galaane insha Allah. Su'aalihii aa galaane insha Allah. Marka su'aashii koowaad, gadoomiye, musharax madaxweyne Cabdixakiin, may ete hadafkii adlata ama ajandagii inka wiinya adlata oo geegin lata kunaga doonta si aad hogaaminta beesha?
Kheer Allah ka siiyo. Hadafkaygii may eye horta kow, mideynta bulshadeed inaana sameeyo. Bulshadan labada dhinacba, rag iyo dumar, ina ana midnima muujiyo, si daacad hufan inaanan ka shaqeeyo. Ummadayni meel kastowba ka degan yahan magaalada, ina dad midnimo ah, haween iyo maalin iska jiifadooyan, isku kohooyan. Caruurta baabacsanta maanta oo bulshadan Haween iyo maalin cunug future laka raba anaga qabuuro ka dhaafoyno, xaquuqdiisa qof indoodas an lahayn, dhinaankii walqabad laka rabaay xawaala jeeyoyne la dilooye, asagoo maaragtay qof dhaawac ama dhibaato dad jeysidii oo crime oo nhayna iyo dadka qaarna noo dilooy, kadibna xaquuq waalid mayn halooy, ama cunugaasay qof maanta protest sameeyoyo, ama qof maaragtay dhankii lawga lawyer qabadooyo, xaquuqdii waalidkii cunugaasay dhali banaan soo saaroy ma jiro. Marka danta may oo kalaftay ina caruurtano wal an qabado, dad isdhali, dad wada dhaladi ay, dad maaragtay wal inis eyanga eyan, ina ilmoogan deeply an ila shaqeeyo, ina ayaga iska sheeno, wixii maaragtay magaaladan nambarkii saaran inana nambarka bedelo, weji la taabada kor inaan ka saaro. Taasa oo khasabti ina maanta aan musharax nagado, caruurtayni ina maaragtay baaba'ooyan, inaan maaragtay hal dooran nagado.
Insha Allah, aad iyo aad aan ka mahadsantay, gadoomiye musharax Cabdilaahi Saciid. Hadafkii ada kalete ama ajendagaagan ku weynye oo geega madaxnimo san istaagti aad ka qaban karta dhahaas beledkan ama bulshada deganta mayata?
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Horta runtii magaaladan dhibaatayaal badan aad iyo aad aan leeyahay macnaha iyo dhiiti ilaa haddana socotee. Magaaladan aniga hadafkeyga may jecelya ina waxyaal badan ka bedelo, maayi dadyaal badan iyo madaxtooy ama magaaladan san shaqeeya ka mid aya jiran oo musuq maasuqina horle an sii badadooye. Marka awlaadeynana hor iska macnaha ka baaba'ooyan. Inkastoo aniga oo maanta kow is sharahooyo dhinaca oo macnaha oo community-ga oo dhibkiina dareera deysid waaye, taas daraadiisa aniga ina oo magaaladan waxyaal badan ka bedelo, dhinaca dowladda Maraykanka la dhe, dhinaca state-ka macnaha la dhe, waxyaal badan inaana ka bedelo budgetkey ee.
Masha Allah, aad iyo aad aan ka mahadsantay, musharax Cabdilaahi Saciid. Insha Allah, su-aashii labaad. Qof kasta hadaf leeye ogne, laakiin muhiimkii inka salaysan yahay oo beledkan dhibaatadii saameeyey mayatee, way kas bilaawdo waalid iyo caruur iyo dumar dhammaantii iyo weel iyo waalid dhammaantii bas wada jiraan. Marka mayna aragteen oo ka qaban karteen si inka dhaqsiyaha badan, ila wala day kara mee dhibaatadii hadda meesha ku socota, dhibaata dhool ka tarsan kara ama ka gembisad kara mee. Hadda hadafkii yaalay ama ka dhibaatadii yaala may atee si inka dhaqsiyaha badan walqabasho lanka deersiyo, because dhibaatadii yaa badati, damage-kii yaa badati, caruurtiya mar kastaba meed iyo ama kale iyagoo trash ka gemi ama kale sidoo kale ayan iyo may arweyne jidol is qaaday. Marka hadda ka dambeyti midyaal fara badan la sheegay ninkii nagadooba. Marka ujeedkii maanta la sharhaday inkasta may eye oo dhawaytan un walan qabad karane, laakiin may adday kar muddan inta nagad karta isan walka qabad kartan.
Anuga mise? Okay, taas aran aad iyo aad muhiim ata way. Horta run ahaanta magaaladan dadyaal badana ka shaqeey, wana ka shaqeeyo ilaa hadda. Magaaladan maamul oo tiir oo dhisnya ma jiro. Magaaladan nin hoggaan eh ma jiro. May dhibkaas may ninka koy annaga hadda oo magaalada Columbus, Ohio bulshadiye, may dhib markii dhiyo, qofa lan tiirsida, qofa macnaha maamul oo geed ama maamul surunya ina lan baahinaado way. May haddii maamulba meeshan lahayne ama ulma aldiin ulumada oo magaaladan Columbus, Ohio oo maamulkina aan kiirinayne, maamulna aan lahayne, owlaadi wixii rabaya sameeyayaan way. Marka taas daraadiis owlaadyaal badana ninka hiri, owlaadyaal badana jeelka ka jiran, owlaadaas oo jeelka ka jirana may ani aan baahinya sidii aniga dhaqso ahaan 3 bilood, 4 bilood in qaadato, haddii Ilaahana am dhaho masharaxnimadan Ilaaha in sahalo, waa marka bulshada Soomaali Bantuna codsho isiyan ina dadkaas oo jeelka ka jiran ina aniga sibiyo, hadafkaas aan qabe ina wax ka badanna ina sameeyo. May owlaadaas jeelka ka jira waa owlaadana way. Haddii anaga lawyer aan qabano oo dawgal anaga ka samayno, hataa haddii ninsa bihiyo, waddan kale ka bihiyo, waddansho lan diro, may aadi ii dhaltina macnaha alooliya nadiifa nagadaase way.
Marka ay may jirto oo habeen iyo maalin isku ooyta awlaadiyo hirinta. Bulshadana haddii maamul lahayneen ama maamul jirayneen, macnaha dad aan rooraw lahayneen, iyo macnaha arrimahaas dawgal lahaayeen. May arrintaas dad dawgalaw male. Taas daraadiis way wixii ani jiifkay inkasakihii habeen iyo maalin ina macnaha aan hoolbeelo Soomaali Bantu magaalada Columbus, Ohio, khaas ahaan ilmaha hiriyan iyo ilmaha had isdhamaayon ina iskasheeno iyo maamulkan gobolkan jariirtan Ohio ka noolyan lamadii oo shalbehen, lamadi buug ama lamadi qabiil aan shalbehen in ana halka dhigo. Intaasaa fikradeyda ah, ma wixii ana qabad lahay iyo awoodeyda.
Jazaak Allahu khayran kula jazaa. Insha Allah, aad iyo aad aan ka maxsante musharax madaxweyne Abdixakiin. Su-aashan stiilkiin taaganta, jawaabtii naga dhan doonta insha Allah.
Jawaabteydii haddana dhiibo, horta waxqabadka qofka musharax markay ama gadoomiye bulsho la'aan walma qabado karo. Markii ana maanta haddii in case kaso guulaysado soo boqobaho doorashada, ummadayda la'aantiyo ma dareero karo, ilan tiiraan baahanye. Bulshadana may ka bedeli kore caruurtan, may baahanta la shaqeyn, programyo badan inaan sameeyo. Youth program wala dhaabay jire ina ilmoon nan qabado sida soccerka, programyo kale jire maaragtay oo dhankii oo masaajidka iyo diin walnan kufunan ka sheegaw, dhaqan celinga jire. Ina la fahansiiyo marka programyaalka badiye aan haddii Ilaahay diidna oo ilmoogan entertainment badan inaan sameeyo. Ina isfahansiiyo dad iska diin ah, iska dhaqan ah, walaalo ah, wada dhaladan ina iyo eyan udowyo ina hal iyo nagadan ina iyo isfiirina. Taydii pointiday kow horta caruurta ana wax ka bedelaw taasa ah. Crimeka ano weliba intiigsadaw maaragtay hayado badan, sidii ana maaragtay inka xalafaday programka dhaqaala oo anoo hayado badan raadii doonyo dhankii dowladda ama stateka, kaashadaawo dhankii caruurta, habkii walnanka qabada fadi, maskaxdiyo manipulation iya laka sameeyoy, marka ilmo la bedeloy, maandoorigii laka sameeyoy ilmo maaragtay qofka awood badan ama iya duufsadoy, ina ilmo ilm la duufsado nang nagane, ilma dadyo kor ku ogaadayan, ilma maaragtay future je ama damiir je ayatinje dambe ka xisaabtamaw, dadyo walan qabadaw ina eyan mustaqbal ina annaga iyo kuhunduroyna ka fiirsadoyna ami imaalan ina caruurta taas et ina ana maaragtay taas aya ujeedkayga ina walka bedelo.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayra kula jazaa. Su-aashii saddexaad insha Allah, ogaani waxyaal fara badan ay sheegteen, laakiin hamigin may ay macnaa inay isan banaanka saan socoto miya mise office qof kasta taageershi office ay in shaqadii oo bulshada dhan qabadoy in laga qabado ama kale banaanka la wareegoy in dhalow laka diyaatiro, marka tiisan diyaarinaytan isan qabatan fudoytan dhalow?
Taas haddii ka hadalo, office la'aan ma shaqeeyi korno. Targetkay may waa maantii doorashada dhiito, wiigii koreyna office ana qabado. Office oo dhowr dhalinyaro ina ka shaqey korto, office naftirjaba qofkii ada beri invitation ada siito, mayor ay la kulma korte, stateka dadka kuweeri korte, police ay la kulma korte, lawyer ay la kulma korte, qof kastoo marka may rabne ujeedkay ma ee meelna ninku kooyo koro. Qofkii bulshadan cabasho rabo ama caawinaan, case management, wal kastowba laka caawiyo la rabo, office usas kooyo koro inaana sameeyo iyo maaragtay targetkayga ee ileen banaan taagasho walmi intaraw mayroonye ina office Somali Bantu office yo intew meel hebel wey addresska lagu soo tooso, qofkii dacwo qabo, qofkii caawinaan bahay, ilmoogii maanta naftirjowba maanta rabna ina annaga isbedel doonka samayno, office iyo kooyan inaan halno, taas number one wey.
Insha Allah, jazaak Allah khayr. Musharax Cabdullaahi Saciid, insha Allah, jawaabtaada.
Alxamdulilah, horta run ahaanta bulshada sida aniga sheegi way, maamulkana hadda magaalada Columbus Ohio guddoomiye ma jiro ama dad maamul wadaw ma jiro. Taas may ninsheenoyte xafiis la'aan anaga ina, laakiin ani Masharaxnimada aniga hadda afkayga ka hadalooye iyo muuqafkayga ani wadide, ani nin hadda ani xafiis ani indiyaarsinya, hataa ma anaha diyaarside ma e xafiis ani hadda ini indiyaarsinya jire. Nin walaalkayga ama garabkayga, kheer Allah siiyo, Ibrahim la dhahaw, magaaladan isin dhan kasaasa, Ibrahim Daalar la dhahaw, iyo xafiiskasna oo aabi. Marka insha Allahu ta'ala qof walbana may rabe maalintii oo doorashada dhiito ama haddii mar walba macna qofkii fursad hayside, xafiiskayga wadadan Harris Parkway, insha Allahu ta'ala. Maamul xafiis la'aan ma socdaw, sidii idinka sheegtan way. Xafiiskayga aniga diyaar way, maamulkayga dadkii ani ila shaqay lahaayangna haddii Ilaahayna amro gadaalayda i aawiyooyangna macna ayagana diyaar way.
Insha Allah, jazaak Allah khayra kula jazaa. Su-aashii kale ka xigtay may waa, nin kasta mays wada qaaday dhaloogan crime-ka iyo waxaas in oo wadanka qabado bulshadan si kale qabado, laakiin mid meelka jirtan ka baxsanayna mayatee dhaloogan walbarashadiyo qaar school drop off suubiyeen ayagoo da'diyo deerna 9 sano jiran ama 10 sano jiran may suubiyeen drop off. Marka isin maysinka habboon ama may ku waajijintan ilmahaas oo iskuulka drop off ku suubiyey iyo kuwii kale hadda lamidka ee saas wareersan yahay iskuulka suspension ka sii, goalkiina may kamid ay dhaloogaas walanka qabad kara dhinaca iskuulka?
Run ahaantina bulshada markiis haysata ama magaalada maamul laya, horta ilmahaasna wal lan qabad kare. Marka tan wayti hadda anaga dadaalkii hadda anaga muujiyoyne magaaladan ina isku koyno bulshadana iyo intii oo bulshadan sadhisti, kheyr Allah siiyo. Qofkii la doorado waa in ilmaha horta high schoolka ayaga oo aan dhammayna oo ka baxeena ina high schoolsho ina lawyering anaga aan qabano oo sidii ayaga booskii ayaga macna iskuulka suspended lanka si ama iskuulkii lanka reebi, ina unug walba xaquuq aan leya ina ani lawyer aan qabado oo maayi lawyer la'aan Maraykanka wax shaqeeyo ma jiro. Wal walbana lawyer macnaha oofiye Ilaaha kusoko waxas dhanna may ka hirinta doorashada ani la i dooradaw.
Insha Allah, jazaak Allah khairan. Sidaas lamid oo kale musharax Cabdixakiim, may qabashan lata ilmahan oo iskuulkan oo drop off ku suubiyooyan oo waalidoon wareeriyooyan, wan iskuulkana dhaafen man la seedoy. Marka ada qaabkan wajaha fadi haddii ada fursadan Ilaahay ka siiyo, bal nala wadaag insha Allah haddii Ilaahay diido.
Dhankii iskuulka haddiina oo ilmo drop off ka sameeyoyan, iskuulka drop off ka ilmo sameeyoyan, horta kow, inaana sameeyo is inaanka ma is age horta galay mis weliba under age ay, taas horta inaana raadiyo way. Haddii inaanka weliba under age ay, iskuulka social worker rooge, ina aan ila hariiro principalka iskoolka iyo social workerka iskoolka, ina aan ila fadheedo as a community leadership ahaan, inaan ila fadheedo inaankaas weliba fursada leeyahay. Drop off mali us nagadi macana way wixii ka qasabti ileen waayo inaan roho ma isnoom inaanka iskoolka gooyi jiray makooyayne ama dhankii waalidka hegge iskoolka minanka makasabahayne. Horta taas inaan ogaado waa haddii guriga ku ogaado inaan nin iskool baa jirayba mee magaalada ka dhex rafadooye ama iskoolka hiisadooyin iyo toos man qaadana dee nagado, taas dad caawinaanga roog inaan noo kaashadaw social workerka iskoolka roog iyo principalka inaan ila hariiro inaanka si dib education iyo inaanka bilaawo fadi oo asagana kuwadad fadi. Haddana ti kale lamaad inaanka ina aan raadiyo ama familka maamadi unugo familka ku noolyo harantiyo inaada seedo yarkaba ana ila fadheedo wal warsado ujeedye inaana ila si dibli ila koodo, kadibna encouragement inaana ka sameeyo dhiirigelin sidii us iskool iyo ka wadada fadi oo walbarashadaas meelin rugaytiri nanka bilaawo. Ilaan weliba nin walbarada korway dadi drop off suubi marka weliba rajo laka leey.
Insha Allah. Weli may ka jirna topicii ilmahan, because muhiimadii oo una raadiyon hogaaminta mayate may focus gareeytay ilmahan. May jirta ilmihii luuqadda Ingiriiska kasaayaan, waalidiintana marka luuqadda ma kasaayaan. Haddii macalinkii oo iskuulka telefoonkii oo iskuulka disa galo isfahan dariga dhiyoydi inaankii in absent ay iskuulka koyni la sheegoy, iskoolkana masana meelahaas amaltaas ka maray ama baska kori ama kol meelahaas amala ku dhumidi. Marka communication la'aan may ka jirta waalidka af English ma kasooy, iyaarka af Ingiriisha kasooy. Haddii inaankana waqtigii oo iskuulka sanadooy iyo meelanka kooy, Marka farqiga indhaheey isin ka shaqey kartaan waalidiinta iyo iskuulka iyo inaankan iyo maysinka baahana inaan adday tahay, insha Allah.
Horta bulshada markii oo maamul leta ama maamul la doorado, sida for example aniga oo musharax oo kale ee ani la i dooridi, mowqifkayga aniga ku hadalo arrintaas oo hadal bixiyow may waddankan sida adiga sheegtay way run way, ilmaha qaarko af uuji dhan ma kasooyan. Taasna dhiiti lama biri ka hor iyo may dhiitay maxkamadii inaan la kasaw aawasho gadoomiye magaaladan ka ahay. Iya macnaha may yeelay maalintiya iskuulkii macnaha kaltuuri maxkamadis ilaa hadda socote. Kastan maleeye. Marka inaankii markii la waraysidii asagana af uujigi zaa'id man kasooyo, aw aawna af Ingiriiski ma kasooyo. Marka taas aniga ahaantay may dhelahay Abdullaahi aya in markii anaga maamulkeyga ani dhisido oo maamulkeyga aniga macnaha guusha Ilaahay isiyo ina oo turjumaan oo meel walbo afka luuqadda Maay Maay la halow ina anin iskuulkana ina anaga booskas ka adkayno ina nin walba iskuul walba oo hayo, high school dhe, middle school dhe, kastay dheehoytan maleeye ina iskuul walba af Maay Maay language ina la halo oo systemki ununa gishino, hataa boolisti magaalada Columbus, Ohio, ina macnaha systemki af Maaymayga ina macnaha haddii oo dhib dhiyo ina macnaha Maay Maay luqad language ina lang halo. Taas ana dhelahay may inaanka Ingiriis ma kasooyo, waalid af Ingiriisa kasooyo, waalidkiina macnaha af Ingiriis ma kasoo, af Maymaya kasooyo, ina turjumaan anaga Maymay an halno, hata Soomaali lama guud la etame.
Jazaaka Allah khayran. Haye, sidaas lamid musharax gudoomiye.
Horta tan maaragtay ilmoogo maamada wal makasoyto ama inaanka aada si kaliya hadalan dhahoye. Ereydaas connection je may ku koyase, wal haddana hubna sameey way may hadda maskaxdan inka jirta, wana hubna walse ku shaqeey way, I think bilooyinkan hadda la dhaafi. Taas may inka samata bah korne marka ina maaragtay translations qof turjumaan ah ina iskool kasta rogo. Wana hubna la diiwaangeliy intii aramahan ku guda jirna ka roori arrintaas. Wana dee tihga mar dhowna maaragtay iidan aan kas announcement gareeye ina qof luuqadda ka hadalooy inaanka haddii wal sameeyo ama haddii la waayo unkoyne nin jareer eh luuqadda ka koodoyna waalidka telefoon andiro inaanje ina maalintaas unkoyne. Ilan taas may dhiyaasa inaanka markii absent eh luuqad Ingiriisiya laka hadalooy aada voice nan dhaafoy. Voicekaas ma dhegeysidoyto marka dhinaanka galaas hebel maalintan absent ka nagadi, dhinaan hebel hiisa maaragtay galaaska lamaad ku boodi, aayaanka qaar ma aqri koran. Laakiin ina qof kastowba dhinaanka haddii asoo iskoolka hata ruuga haddii galaas ku boodo ama hata break haddii saka daayo iskoolka galaas us immediately ungalna macallimiinta war may duwoyna message aada makasoyto. Taas marka may kasamataa ba korne ina qof maaragtay luuqadda ka hadalooy arrintaas isla markii gudbiyaa ina maaragtay waalidka nan suubiyo iskoola meel kastowba inaan jareer dhigadaaw ina qof jareer walbaradi ina ninroogo. Taasna war hoob kasa shaqeey way wal hadda ka hadalooy ma eh.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabagabi taagana insha Allah. Labada musharax maanta intan rogan may weydiiyaan su'aal ah: maysinka aadanye arrimihii masaajidka dhismihiis, dhamaystirkiis, maysinka aadanye, maadaama beledkii isin hogaankii la doorado isin dhatan in budgetkin ka jira iyo in kale ma sheegi karo, laakiin su'aal meel ka jirta una isinka baahan, maysinka aadanye oo muhiimaddan ay bulshadan dhan Columbus degan, gaar ahaan beeshii anaga ka aadagna, maysin ku qorshaysan arrimihii masaajidka?
Kheer Allah ka siiyo. Arrimaha masaajidka waa mid la taabada karo haddii Ilaahay diid insha Allah. Qoomiyad kastowba meel deganta ama jaaliyad kastow meel deganta waa ina Baytullaahi haysata. Waa number one, waa meeshii xilintii oo qoysaska aramooja laka qabada fadi. Meelii maaragtay ilmo laka dhaqan celin fadi way. Meeshii maaragtay meedka laka asturo fadi way. Marka may ninka ana tiiday haddii ka hadalo ujeedkaygii ama hadafkii maanta ana lay masaajidka, rajadaydii inkuwiin bishi Ramadaan hadda soo dareerta, Ilaahay haddii nafta noo sugo, Ina taraawiix lagu tukado iyo raba. Haddii Ilaahay in suurtageliyo, anoo wada kaashadaaw bulshadaydii, garabna ka raadiyaw, niyaddayda si ata ina bil Ramadaan lagu.